Kusoo dhawaada dhammaantiina barnaamijka xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu muhiimsan oo saameyn kara suuqeena iyo suuqyada caalamka. Maanta waxaa la hadalhayaa BTC ugu dambeyntii waxay gaartay 100,000. Ummadda dhan way hadalhayaan. Anagana waxaa u hambaliyeynaynaa dadkii aaminay BTC markay maraysay meel aad u hooseysa. BTC markay maraysay 15,000, dadkii xilligaas ku dhiiraday waa u hambaliyeynaynaa. Waxaa leenahay Ilaahay oo hantidiina iyo maalkiina ha idiin barakeeyo. Waxaa la imaadeen dadaal dheeraad ah, suuqa waa aaminteen, maantana mirihii waa haysaan. Marka u hambalyeeya insha Allah, qoraalada u qoro walaalahaas inuu Ilaahay hantidooda iyo maalkooda u barakeeyo. Sidoo kale xilliga ay BTC kacsan tahay ummadda dhan way ka hadlayaan. Waxaa arkaysaa dukaan kasta waxaa lagu soo qoraa BTC, ciyaaraha adduunka, TV-yada, meel walba. Saaxiibkaada wuxuu ka hadlaya BTC, familkaada waxay ka hadlayaan BTC, walaalkaada ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Waa baashii BTC ahayd 100,000 ay gaartay, lacag ma ii maalgelin kartaa?" Ama walaashaada ku imaanaysa Europe, waxa dhan waxaa hal mar waxay ogaanayaan BTC inay tahay wax jiro, inay tahay asset laga faa'iideysan kara. Laakiin xilligan ma ahan guys, xilligan waa xilli dambe, suuqu wuu kacsan yahay. Haddaad cusub tahay haddaba taladay qaado, suuq kacsan ha ku dhiiranin, suuqa kacsan wuu kula soo daadan karaa. Why? Because dadaa 15,000 BTC kasoo qaatay, faa'iida waalanay ku jiraan. Faa'iidada maxay ku sameynayaan? Ma daawanayaan? May, waa inay la baxaan. Marka suuqa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar soo nasta, wuu u baahan yahay nasasho. Waana idin tusi doonaa insha Allah wax yar kadib daa aadna dhinaca falanqeynta technicalka insha Allah. Sidoo kale waxaa aragnay BTC maadaama ay 100,000 gaartay, madaxda caalamka dhan waxay bilaabeen inay BTC amaanaan. Waxaa aragnay madaxweynaha Mareykanka oo BTC u dabaaldegaya oo u hambalyeynaya inay 100,000 gaartay. Sidoo kale waxaa aragnay madaxweynaha Ruushka Putin oo mucaarad ku ahaa BTC, wuxuu leeyahay, "Yaa ban gareyn kara Bitcoin ama BTC?" Wuxuu leeyahay, "Bitcoin yaa mamnuuci kara? Cidna ma mamnuuci karta." Baash wuxuu la dhacay amaan, yani cajiib waaye. Madaxda caalamka saas waaye. Suuqa markuu kacsan yahay waxay ka dhaadhicinayaan ummadda suuqan inuu sii dhaqaaqi karo. Bahasha waxay kaaga dhigayaan wax oo caadi ahayn. BTC lama ban gareyn karo kulaha. Hadduu ogaaday miya? BTC waxaa la create garay 2008-dii, hadduu ogaaday, subxaan Allah. Sidoo kale waxaa aragnay gudoomiyaha bankiga dhexe oo qaabilsan arrimaha doolarka, Jerome Powell, oo ka hadlaya BTC. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay BTC waxay la tartami kartaa, waxay la jaan qaadi kartaa dahabka ee lama tartami karta doolarka. Marka xogaa yar BTC wuu amaanay, dhinaca kalena gantaal uu ku dhuftay. Wuxuu leeyahay BTC waxay la tartami kartaa doolarka, lacagta waa lagu ilaalin karaa, laakiin aabbaha suuqa, lacagta ugu awood badan suuqa, doolarka kama fiicna, mana la tartami karta, mana gaari karta. Dabcan hadalkaas ani waxaa u arkaa inuu yahay hadal normal ah oo caadi ah. Ninkan wuxuu mas'uul ka yahay xaaladda doolarka, siyaasada maaliyadeed, awoodda iyo xoogga doolarku mas'uul ka yahay. Ma waxaa sugaya inuu ku amaano BTC, uu ku dhaha, "Wallahi baasha BTC ahayd waxay ka fiican tahay doolarka, waa lacagta u dhammayn lahayd doolarka"? Ha ka sugin inuu ku ammaano. Wuxuu ku ammaanaa waxa uu asi mas'uul ka yahay doolarka. Laakiin waxa fiican, yani arrinta oo wanaagsan waxa waa inuu dhahay inay la mid tahay dahabka. Taas waa guul. Waxaa u hambalyeynayna walaalaha BTC qaatay. Sidoo kale waxaa rabnaa haddaan ka hadla xogaha dhaqaalaha usbuucan. Koley waxaa jira xoga aad u muhiimsan oo suuqa saameyn kara, khaasatan beri Jimcaha. Waxaa jira xogaha shaqada, shaqa la'aanta, average price shaqooyinka, calaa saacaddii meeqa qaataan dadka mishaarkooda. Xogahaas dhan waxay saameyn ku yeelanaysaa suuqa. Marka la socda insha Allah Twitterkeena, waxaas dhan waa idin soo bandhigi doonaa. Hadday lacalla xogta ay fiicnaato, suuqa uu dhaqaaqi karaa, laakiin hadday xogta xumaato, waxaa laga yaabaa suuqa inuu nasasho gala. Marka iska ilaaliya insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalna indicator ka mid ah indicatorada lagu cabiro xaaladda suuqa. Mar walba waxaa la cabiraa dareenka dadka. Dadka maxay dareemayaan? Dareenkooda marka suuqa lagu falanqeeyaa. Marka indicatorkan wuxuu cabiraa dadka markay cabsanayaan iyo markay yani marxalad waxaa lahaa damaca, marxaladda damaca lahaa. Qofka markuu dee iimaanka ka dhaca, iimaan daraha lahaa, iimaan dara qofka markuu ku dhaca.
Lacag buu raadinaa maanta dhan. Allah, coinka gal, lacagaa ka samaynaysa, waa faa'iidaysanaysaa lacagu. Wuxuu isleeyahay BTC waxay gaaraysaa 100,000, 200,000, suuqu wuu tagaa to the moon wax la dhahaa. Arrinkaas marka mar walba hadday dhacdo, suuq waa lasoo daadiyaa xilliyada ay dadka damacsan yihiin. Tusaale yar haddaan qaadana, 2000, I think 2024-tii daraad, BTC markii 70,000 iyo meelahaas ay gaaraysay, indicatorka wuxuu gaaray meeshii ugu sareeyey. Suuqa maxaa ku dhacay? 7 bilood wuxuu taagnaa hal meel oo kasoo daatay aday around 70,000, wuxuu imaaday ilaa maxaa la dhahayay, 60,000, 50,000, 49,000 meelahaas. Wuuna sii daatay, waxaa la gaaray 49,000. Marka haddana sidoo kale indicatorkan wuxuu taagan yahay meeshii ugu sareeyey. Dadka xogaa yar xaalkooda ma fiicna, way damacsan yihiin, lacagay raadinayaan. Marka taas hadday dhacdo oo BTC meel walba laga hadla, suuqa waxaa laga yaabaa in lasoo daadiyo. Adiga see uga faa'iidaysan kartaa indicatorkan? Marka haddaad aragtid suuqa taagan meesha areada cabsida, ku dhiira suuqa. Suuqan waxaa lagu dhiiradaa xilliyada cabsida. Indicatorka intee ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa coin market capka. Haddaa imaadid meeshaan lagu dhigay, marka haddaa ku dhufatid wuxuu ku geynaa indicatorkaas. Dadka maalgashiga DCA ga sameynaya basic ahaan wax badan oo kaa saacida, backtesting ku sameeyo, ka faa'iidaysta insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo taxliilinta. Ugu dambeyntii waxaan rabaa falanqeyn yar basiid inaan sameeyo. Falanqeyn weyn aan sameyn doonaa insha Allah sanadka bilowgiisa, laakiin falanqeyn yar oo aan kaga hadlayo waxa hadda dhaca, maxaa dhici kara suuqa. 2019-kii wuxuu taagnaa meeshii ugu hooseeyey, okay. Kadib suuqa wuxuu bilaabay dhaqaaq. Waa waxa hadda maanta dhaca. Suuqa markuu dhaqaaq sameeyey, wuu soo nastay. Wuxuu ka soo nastay waxaa lahaa ascending channel dhexdiisuu kasoo laabtay, okay. Dadka taxliilinta aanan ku fiicnayn, waxaan isku dayaa inaan idiin fududeeyo. Meeshaan waa meel suuqa laga soo daadiyey, okay. Maadaama ay tahay meel culus, suuqa waa inuu ka falceliyaa. Markay BTC meeshaan ay yimaado, suuqa wuu ka falcelinaa. Marka 2019-kii maxaa dhacay? Suuqa wuu dhaqaaqay, waa lasoo duulay. Hadda marka 2022-da BTC waxay maraysay $15,000. Waa falanqeynay. Chartigan waxaad ka helaysaa YouTube-keena, soo daawo xilligaas markaan falanqeyn jirnay suuqa. Walaalahana way ku dhiiradeen, lacagna way ka sameeyeen. Almuhim, BTC markay maraysay meeshaas way kasoo dhaqaaqday. Haddana waxay taagan tahay isla meeshii ay taagneyd 2019-kii, meel ama area uu suuqa ka falcelin karo. Marka waxay u badan tahay suuqa meeshan inuu ka falceliyey. Intuu gaari karaa suuqa? Taas waxaa ogaan doonaa maalmaha soo socda. Falanqeynta waa sii badinaynaa insha Allah. Just muhiimada aan idiin sheegayna waxaa waaye, suuqa markuu kacsan yahay ha ku degdegin. Walaalow, ma diyaara u tahay inaad lacagtaada dhumisid? Waxaa ku leenahay suuqa meeshan wuu kasoo daatay. Mar walba suuqa markuu taagan yahay meel aad u sareysa, wuu soo daadana. Markuu guduud yahay ku dhiiraaday. Markuu guduud yahay anakaa kugu dhiirigelinaynaa inaad ka faa'iidaysatid. Halkudhigeynana waxaa mar walba hoos u dhac kasta waa chance. Suuqana markuu kacsan yahay ka fogaaw, lacagta noo haay insha Allah. Anoo beri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.